Cuquubada ka dhashay cuquubo waay. Inay dembi tahayna Ilaahay Qur-aanku inoogu sheegay, inay cuquubo tahay Alla soo dejiyey sababtaa leh, iyadana Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Alla wuxuu kala mid dhigay: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum, xagga sare inuu cadaab idinkaga soo dejiyo, aw min taxti arjulikum, ama lugaha hoostooda cadaab idinkaga soo saaro. Waxaa lagala mid dhigay oo la mid ah aw yalbisakum shiica, inuu kooxo idinka dhigo, qabiilooyin, kooxo, ururo, xisbiyo. Kadibna wayudiiqa bacdakum ba'sa bacdin, qaarkiin qaarka kale inuu yacni dhadhansiiyo baaskiisa, laysku kindiro, birta iska asashaan, islaysaan, nabadgelyada burburisaan, istiqraarkii xasiloonidu baaba'do, idinku isgelbisaan. Maxay ku timid? Waa cuquuba min Allah. Waxyaalo badan oo la yaab laa soo kordhay, wixii hori jiray ka tiro badan kana foolxun. Qabiilooyin islaaya oo daaqsin isku laaya oo dhul isku laaya oo kibir iyo isla weynan isku laaya waa jiri jireen, laakiin tiradu intaa waa ka yarayd. Hadday islaynayaanna dagaalkoodu intaa waa ka gobsanaa, dagaal gunnimo oo dadkii birmagayda ahaa birtu ka xishoon jirtay, dumar, carruur, da' 80 jir, macallin qur-aan, dadkii birtu ka xishoon jirtay xataa aan loo aabayeelayn. Aafaa socota. Haddii la isweydiiyo maxaa sabab ah, waa tukan, masaajidkaa safar ku jirtaa, qur-aankaad akhrinaysaa, waad sooman tahay, cumradii xajka kama baaqatid, haddana maca daalik dhiig islaam oo la daadinayo ayaad dhaqaalo ku bixin, ood ku faraxsan tahay, ood qayb ka tahay, oo aad ka shaqaynaysaa. Aaway salaaddii? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Aaway xajkaaga iyo cumradaada aad isu dabamarayso? Aaway safka hore lagaa kari laayahay? Aaway cibaadadan iyo diintani may kaa celiso fasaadkan iyo waxan aad dhex dabaalanayso? Waa aafo weyn. Maxaa sababay? Waxaa sababay nabadgelyo darrada iyo dhibka ina haysta iyo dagaaladan qabyaaladaysan ee mar siyaasadaysan ee mar diinaysan. Waxaa inagu keenay waa dembiye aan galloon horay u gallay. Ilaahay baana Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay waxaa idinku dhacayaaye inuu yahay dembiye aad gasheen. Sababtu maxay tahay? Idinkaa sameeyey. Macnaha Ilahay noo sharxayo waay. Oo yaa Ilaahay uga xog ogaalsan addoommadiisa? Ma jirto waayo. Alaa yaclamu man khalaq? Isagaa ina yaqaana, isagaana ina abuurtay, isagaana kownka ka taliya, isagaana caliimulxakiim ah, isagaana garanaya waxa dhacaya, meeshuu ku socdo iyo meeshuu ka yimid. Xaqiiqadu taa iyadaa waa. Maxaa xal ah haddii la isweydiiyo? In badan wax magaradka waxbaan taxliilinaa dhehe, mala awaalka wax ku taxliiliyaaye, Ilaahay iyo waxyigiisana aan ka warhaynin, waxyaala fara badanoo mala awaalay iska sheegayaan. Laakiin xaqiiqada Rabbigaa dhegayso tabaaraka wa tacaala. Xalku waxa weeye, idinka haddaad isbeddeshaan ood dhaqankan beddeshaan ood Ilaahay u soo noqotaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubada waa idinka qaadaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbedela, Ilaahay cuquubada waa beddelaya, waa idinka qaadaya. Haddaad isbedeli weydaan oo horay u sii orodaanna, Allah tabaaraka wa tacaala cuquubada waa idinku laban laabaya. Dalkiinnii iyo deegaankiinnii oo barwaaqo ah oo ladan oo wax walba yaallaan, Inaad iska qixisaan ood idinku isku dishaan ood idin muxuu ahay aad dhibka isu geysataan, waxbaa ka dambeeya. Dhibaatadaasi waa sii siyaadaysaa haddaydaan isbedelin. Haddaad isbedeshaan baa Ilaahay bedelaya. Waa qodob laga maarmaan oo naf walba, ruux walba inuu dib isugu noqdo u baahan. Mushkiladaad qayb ka tahay, mushkiladaad qayb ka tahay, maslaxada qayb ka noqo, hagaajinta qayb ka noqo, wanaajinta qayb ka noqo, laakiin xumaynta iyo burburinta iyo dhiigdaadinta iyo fasaadka iyo kala geynta ummada qaybbaa ka noqon. Waxaa ka mid a xuluusha ka mida Ilaahay noo sheegay qabyaaladda in la tuuro, ree hebelow la tuuro, beddelkeedana la gashado in laysku xidhiidhiyo, lagu walaaloobo mabda' iimaanka. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta iyaga unbaa walaalo ah, iyagaa isxiga, iyagaa isxidhiidhiya, iyaga ayaa isu hiiliya. Inama almu'minuuna ikhwa, iyaga unbaa walaalo ah. Walaalnima hadday jirto, waa walaalnimada iimaanku keeno. Midda dhabta ah ee rasmiga ah waa ruuxa iimaankiiyo islaamnimadu kaala dhexeeyo. Kan abtirka aad wadaagtaan waxa kaala dhexeeya waa abtir, laakiin walaalnimo waxay kaala dhexaysaa markuu iimaanku idin mideeyo, islaamnimada iyo salaaxa iyo wanaaggu idin mideeyo. Haddii kale waxba idinkama dhexeeyo, sida Qur-aanka meelo badan Ilahay ku qeexay tabaaraka wa tacaala. Qabiilka marka in lagu koobo meeshii Ilaahay dhigay la dhigo, oo ah litacaarafuu, inaad isku garataan, axkaamtii Ilaahay ugu talagalay iyo meeshiisiina laga ratibo, laakiin uusan noqonin mabda'a dadka dhiiggooda lagu daadiyo, laysku laayo, amniga lagu burburiyo, yacni waxa weeyaan xumaan oo dhan lagu sameeyo. Oo xaggee buu ku dhammaanaya markay qabyaalad noqoto in laysugu hiiliyo oo laysku garab istaago? Xaggay ku dhammaanaya? Ma dhammaanayso. Ilaa labada ilmaadeerkaa marka dambe ay gaadho inay isdilaan, ma dhammaanayso. In badan baan tilmaannay, Ilaahayna shawaahid fara badan buu ina tusay nolosheenna 30kii 40kii sanee tegey. Shalayto labadii walaalaha ku ahaa qabyaaladda ee isgarab taagnaa ee dadka dulminayay, maanta ayagii baa birta dhexdooda aslaya, ayagii baa dhiiggooda daadinaya, ayagii baa isbaabi'inaya, ayagii baa isgubaya, ayagaan waxba isu hambaynaynin. Qabyaaladii ma dhammaato, meelna kuma ekaato, ninna ma badbaadiso, inadeer male, aabbana male, abtirna male. Waa haddaad fahmaysaan waaye. In idinku filan oo duruusana Ilaahay nolosha waa idinka siiyey haddaad garanaysaan waay. Waxaan u baahnayn akhris, u baahnayn kitaab la kala furo, u baahnayn oo duruus ah buu Ilaahay nolosha inaga siiyey tabaaraka.